1967-dii gudaha Afrika, ciidanka militariga ayaa la dagaalamayay falaagadii calooshood u shaqaystayaasha ahayd. Askartu si degdeg ah ayay ugu dhaqaaqayeen keynta, iyagoo cadow badan ku dilayay rasaas iyo miinooyin si fiican loo qariyey. Xarunta militariga gudaheeda, qaybta caafimaadka waxaa ka buuxay rag badan, balse dhammaantood dagaal kuma dhaawacmin. Tobanaan askari ayaa la ildarnaa fayras aan la aqoon, waxaana 2 maalmood gudahood ku dhintay ku dhowaad 50 qof. Wax yar kadib, diyaarad qumaatiga u kacda ayaa soo dejisay saraakiil lagu kala magacaabo William iyo Donald, kuwaas oo xiran dhar ka hortagga cudurrada halista ah. Waxay galeen qaybta caafimaadka si ay dhiig uga qaadaan bukaanada, kadibna dhakhtarkii ayaa tusay meydad badan oo bannaanka la dhigay si ay u arkaan wejiyada qalloocmay ee uu cudurku sababay markii uu heer sare gaaro. Labadoodu waxay ballan qaadeen inay diyaarad soo diri doonaan ka hor inta aysan dib ugu bixin qumaatiga. Saacado yar kadib, dadka ku jiray xerada waxay arkeen diyaarad soo dhowaanaysa, waxayna bilaabeen dabaaldeg iyagoo moodaya in la badbaadinayo. Laakiin halkii gargaar laga filayay, diyaaraddii waxay ku riday bambooyin xerada oo dhan, waxaana hal qarax lagu wada dilay dhammaan dadkii halkaas joogay. 28 sano kadib, khabiir fayrasyada militariga u shaqeeya oo lagu magacaabo Sam ayaa gurigiisa ku mayraya eeyihiisa markii uu telefoon ka helay William. William wuxuu u sheegay inuu Afrika ka dilaacay fayras heerkiisu yahay level 4. Hay-adda caafimaadka adduunka ayaa diraysa koox baaritaan ah, balse ciidanka Maraykanka waxay doonayaan in Sam halkaas gaaro ka hor. Ka hor intuusan bixin, Sam wuxuu eeyihiisa geeyey xaaskiisii hore ee Raabi, oo ah saynisyahan u shaqaysa CDC. Raabi waxay ka codsatay inuu qaato sanduuqyo ay ku jiraan alaabtiisii, balse Sam wuu xanaaqay markii uu ogaaday inay siisay dhammaan sawiradii ay wada lahaayeen. Intii uu safarka diyaaradda ku jiray, Sam wuxuu la kulmay Major Salt oo aan wax khibrad ah u lahayn cudurrada dilaaca. Sam wuxuu u sheegay inuu isu diyaariyo waxyaabo uusan weligiis arkin. Lieutenant Colonel Casey ayaa bilaabay inuu sharaxo calaamadaha xun ee fayraskan cusub. Si kastaba ha ahaatee, Salt wuxuu si degan u dhammaystiray liiska calaamadaha isaga oo aan waxba ka naxin. Ugu dambayn waxay gaareen tuulo yar oo ku taala Zaire, halkaas oo meydad lagu daadiyey waddooyinka, qaarna lagu ururiyey qafisyo si loo gubo. Gudaha aqal yar waxay ka heleen dad yar oo badbaaday oo xaalad aad u xun ku jira, kuwaas oo ku hareeraysnaa meydad kale oo badan. Salt wuxuu eegay sariir uu ka maqlay ilmo yar oo ooyaya, wuxuuna arkay wiil yar oo ag fadhiya waalidkiisii dhintay oo wejiyadoodu si xun isu beddeleen. Muuqaalkaas argagaxa leh ayaa Salt ka dhigay inuu matag ku dhex sameeyo dharkiisa ilaalinta, taas oo ku keentay inuu neefsashada ku dhibtoodo. Casey ayaa isku dayay inuu ka joojiyo inuu iska bixiyo koofiyadda ilaalinta, balse waa ay daahday. Salt wuu siibay koofiyadda, kadibna neef dheer ayuu qaatay. Sam wuxuu rabay in la karantiilo, balse dhakhtarka deegaanka ayaa u sheegay inay caadi tahay sababtoo ah fayrasku hawada kuma faafo. Kadib dhakhtarku wuxuu kooxda u sheegay inay goori goor tahay, maadaama tuuladii gebi ahaanba dhimatay. Fayrasku wuxuu dadka ku dilaa 2 ama 3 maalmood gudahood, wuxuuna leeyahay 100% dhimasho. Haddii qof cudurka qaba isku dayo inuu baxsado, wuxuu ku dhiman lahaa keynta mana gaari karo tuulada xigta. Qofkii ugu horreeyey ee cudurka qaaday wuxuu ahaa nin dhalinyaro ah oo la shaqaynayay nin ajnabi ah si loo dhiso waddo. Markii uu guriga yimid ayuu xanuunsanaa. Kadib markii uu biyaha ceelka ka cabbay, fayraskii ayuu ku faafay tuulada oo dhan. Ninkaas wuxuu dhintay 2 saacadood kadib markii uu yimid, wuxuuna ahaa qof hadalkiisu isku dhex yaacsanaa wakhtigaas oo dhan, sidaas darteed cidina ma ogaan sida uu cudurka ku qaaday. Sam wuxuu ogaaday in sixiroolihii tuulada aanu xanuunsanayn, dhakhtarkuna wuxuu sharxay in ninkaasi toddobaadan ku jiray godkiisa. Sixiroolaha wuxuu aaminsanaa in ilaahyadu ka xanaaqeen sababtoo ah ajaanibtu waxay burburinayaan dhulkooda, sidaas darteed fayrasku uu yahay ciqaab. Intii ay dib ugu soo laabanayeen diyaaradda, Salt wuxuu raaligelin ka bixiyey falcelintiisii, halka Casey uu qorayay warbixin si degdeg ah loogu diray dalkooda. Habeenkaas Sam wuxuu galay xaflad si uu William uga codsado inuu soo saaro digniin degdeg ah. Balse William wuu diiday, isagoo aaminsanaa inuusan fayrasku sii faafi doonin sababtoo ah dadka ayuu si degdeg ah u dilayaa. Dhanka kale, bannaanka tuulada, daanyeer ayaa si kama ah ugu dhacay dabin ugaarsada dhigay. Markii dambe waxaa lagu xiray qafis, waxaana lagu qaaday markab, halkaas oo ugaarsadihii uu cuntadiisa la wadaagay. Maalintii xigtay, Sam wuxuu aaday inuu soo qaato eeyihiisa, balse Raabi ayaa ku xanaaqday sababtoo ah wuxuu yimid wakhti aad uga dambeeyey kii uu ballanqaaday. Iyadu ma aysan rabin inay eeyaha ka tagto, sidaas darteed safarkeedii ayay dib u dhigtay. Waxay isku qabsadeen eeyaha, ugu dambayntiina Sam wuxuu go'aansaday inay iyadu sii haysato maadaama ay labadoodaba wada lahaayeen. Kadib Sam iyo Casey waxay aadeen xarunta cilmi baarista militariga, waxayna galeen qaybta ugu sarraysa ee ammaanka. Intii ay dharka bedelanayeen, Casey wuxuu Sam ku canaantay inuusan hubin dharkiisa ilaalinta, isagoo tusay jeex yar oo gacanta ka yaala, kadibna cajalad ku daboolay. Salt ayaa horeyba ugu jiray shaybaarka, wuxuuna bilaabay inta badan tijaabooyinka sambalada. Casey wuxuu kaftan ka sameeyey magaca fayraska Motaba, wuxuuna tuuray dhalo tijaabo ah dhanka Sam, kaas oo si argagax leh u qabtay. Laakiin dhaladii way madhnayd. Casey ayaana xasuusiyey inuu si taxadar leh ula dhaqmo qalabka shaybaarka. Markii natiijooyinkii tijaabadu soo baxeen, raggu waxay si naxdin leh u daawadeen jawaabaha. Fayrasku wuxuu ku tarmaayey xawaare cabsi leh, waxaana 5 saacadood gudahood uu ku dilay dhammaan unugyadii sambalka ku jiray. Wax yar kadib William ayaa yimid, wuxuuna siiyey sambal fayraskii uu ku arkay Afrika 1967-dii si loo barbardhigo. Markii dambe William iyo Donald waxay wada eegeen natiijooyinka isbarbardhiga. Waxay xaqiijiyeen in fayraska Motaba uu yahay isla cudurkii ay Afrika ku arkeen 1967-dii, taas oo ka dhigan inuu ka badbaaday qaraxii bambada. Donald wuxuu William ku amray inuu fayraska xiro, islamarkaana Sam laga saaro kiiska, sababtoo ah waa in arrintan sir laga dhigaa. Maalintii xigtay, Sam wuxuu si degdeg ah ugu galay xafiiska William isagoo cabanaya sababtoo ah waxaa loo wareejiyey kiis kale oo ka dhacay Mexico. William wuxuu ku adkaystay in Motaba la xakameeyey, waxayna muddo dood adag yeesheen, balse amarkii lama bedelin. Si qarsoodi ah, Sam ayaa wacay Robi isagoo u sheegay inay CDC da ka codsato digniin degdeg ah oo ku saabsan fayraska, laakiin Robi waxay sheegtay inaysan codsigaas samayn karin iyadoo keliya ku salaynaysa dareenkiisa. Kadib dood dheer oo dhex martay ayay telefoonka ku dhigtay. Markii dambe Robi waxay ugu dambayn u sheegtay madaxdeeda sare arrinta fayraska, balse isaga sidoo kale wuxuu aaminsanaa in xaaladda la xakameeyey. Goob lagu hayo xayawaanada tijaabada.
Bayolojiga ah oo ku taala California. Daanyeerkii cudurka qabay ayaa lagu xiray qafis. Habeenkii, nin shaqaale ah oo la yidhaahdo Jimbo ayaa daanyeerkii ku qaatay gaarigiisa, wuxuuna laaluush siiyey waardiyihii si uu uga aamuso arrinta. Subaxdii xigtay, Jimbo weli wuu waday gaariga, waxaana daanyeerkii cudurka qabay uu candhuuf kaga tufay wejiga. Ugu dambayn, Jimbo wuxuu gaaray dukaan xayawaan lagu iibiyo oo ku yaala Cedar Creek, wuxuuna isku dayay inuu daanyeerka iibiyo. Markii milkiilihii dukaanku isku dayay inuu qabto, daanyeerkii ayaa gacanta ka xagxagay. Daanyeer kale oo ku jiray qafiska agtiisa ayaa sidoo kale cunay muuskii daanyeerka cudurka qabay. Milkiilihii dukaanka ayaa markaas xanaaqay, wuxuuna diiday inuu daanyeerka iibsado. Sidaas darteed Jimbo wuxuu go'aansaday inuu daanyeerka ku sii daayo keynta dhexdeeda. Fiidkii, Jimbo wuxuu raacay diyaarad, wuxuuna bilaabay inuu si daran u xanuunsado ilaa uu xitaa cuntadii ka goday. Ilmo yar ayaa rabay buskudkii uu Jimbo ka tegey, laakiin hooyadiis ayaa ka diiday. Markii diyaaraddii ka degtay Boston, Jimbo wuxuu la kulmay saaxiibtiis, waxayna isdhunkadeen ka hor inta uusan wareer dareemin. Dukaankii xayawaanka, milkiilihii ayaa si lama filaan ah u dhacay isagoo jebiyey quraaradihii kalluunka markii uu dhacayay. Isla markiiba waxaa loo qaaday isbitaalka, dhakhaatiirtuna waxay ka qaadeen dhiig baaritaan loogu sameeyo. Shaybaarka gudaheeda, tuubadii baaritaanka ayaa jabtay, dhiigguna wuxuu ku firdhay wejiga saynisyahankii. Robi ayaa durba heshay war ku saabsan fayras aan la aqoon oo ka dilaacay Boston, waxayna isla markiiba u safartay isbitaalka. Jimbo iyo saaxiibtiis ayaa lagu karantiilay qol gooni ah. Robina waxay isku dayday inay su'aalo weydiiso, laakiin isla wakhtigaas Jimbo wuu dhintay, saaxiibtiisna maskax ahaan ayay isku dhex yaacday. Kadib Robi waxay heshay fasax ay ku samayso baaritaanka meydka, waxayna argagaxday markii ay ogaatay in dhammaan xubnihii jirkiisa ay isu beddeleen dareere. Markay dhammaysay, waxay wacday Sam si ay ugu sheegto meesha Jimbo ka shaqayn jiray iyo faahfaahinta baaritaanka meydka. Waxay sidoo kale sheegtay in dhammaan shaqaalihii xarunta xayawaanka iyo shaqaalihii isbitaalka lala socdo caafimaadkooda. Nasiib darro, saaxiibtii Jimbo iyaduna way dhimatay, taasoo ka dhigan in fayrasku si ka degdeg badan sidii hore u shaqaynayo. Sam wuxuu ka codsaday inay usoo dirto muunado si uu u xaqiijiyo inay la tacaalayaan isla fayraskii hore. Shineemo ku taala Cedar Creek gudaheeda, nin ayaa bilaabay inuu qufaco, candhuuftiisuna waxay ku dhacday dadkii kale ee daawanayay filimka. Wuxuu dareemay xanuun daran oo ku qasbay inuu baxo, laakiin intii uu sii socday ayuu qufac ku kala firdhiyey dadkii ka agdhowaa ka hor inta uusan dhulka ku dhicin. Kadib saaxiibtiis ayaa ku booqatay isbitaalka, iyaduna way xanuunsatay. Wax yar kadib, dhammaan dadkii shineemada joogay ayaa bilaabay inay kusoo qulqulaan isbitaalka. Xarumaha CDC-da, Robi iyo kooxdeedu waxay dhammeeyeen waraysiyo ay la yeesheen dhammaan rakaabkii diyaaraddii Boston, waxayna xaqiijiyeen in qofna uusan cudurka qaadin. Farxaddoodii ayaa la hakiyey markii fakis ka yimid Cedar Creek uu soo gaaray, kaasoo sheegayay inay jiraan kiisyo kale oo badan. Markii Sam maqlay warka, wuxuu u tegay William si uu uga codsado caawimaad, laakiin William wuxuu aaminsanaa in CDC-du ay arrinta xamili karto, wuxuuna Sam ku amray inuu Mexico aado. Sam ayaa iska indha tiray amarka, wuxuuna khiyaameeyey duuliyaasha si ay ugu qancaan inay isaga geeyaan Cedar Creek. Dhanka kale, William wuxuu galay qol sir ah oo kayd ah si uu uga soo qaado muunad dahsoon. Kadib wuxuu la hadlay Donald, kaasoo sharaxay in guddoomiyaha gobolka California uu madaxweynaha ka codsaday gargaar federaal ah. Waxay u baahnaayeen inay fayraska xakameeyaan ka hor inta aysan warbaahintu ogaan, si looga fogaado qarax kale oo la mid ah kii hore. Habeenkaas, kumanaan gaari ciidan ah iyo diyaarado qumaatiga u kaca ah ayaa hareereeyey Cedar Creek si magaalada loo geliyo xayiraad buuxda. Subaxdii xigtay, Robi ayaa timid iyadoo wadata kooxdeeda CDC-da, waxayna aragtay in dhammaan waddooyinka iyo buundooyinka la xiray. CDC-da waa loo ogolaaday inay gudbaan, laakiin wariyaasha dibadda ayaa lagu celinayay. Gudaha magaalada, Robi waxay la kulantay mas-uuliyiinta, waxayna ogaatay in Sam horay halkaas u joogay. Sam iyo Robi waxay galeen qolkii karantiilka, halkaas oo dhammaan bukaanadii shineemada ka soo baxay ay si tartiib tartiib ah uga sii darayeen. Dhakhtar ayaa ugu yeeray markii bukaan cusub la keenay oo leh isla calaamadihii cudurka. Bukaankan wuxuu galay shil gaari, mana uusan la xiriirin dadka cudurka qaba, sidaas darteed Sam wuxuu argagax ku ogaaday in fayrasku hawada ku faafayo. Kadib Robi iyo Sam waxay ka baxeen isbitaalka, balse waxaa hareereeyey dad caraysan oo dalbanayay sharaxaad. Waxay si degdeg ah ugu ordeen shaybaarka CDC-da si ay ula kulmaan Salt, kaasoo sameeyey isbarbardhig u dhexeeya fayraskii ay Afrika ka keeneen iyo kan magaalada ka jira. Farqi yar oo ku yimid hidde-sidayaashiisa ayaa xaqiijiyey in fayrasku isbedelay si uu hawada ugu sii noolaado wakhti dheer, taasoo ka dhigtay inuu u faafo sida hargabka. Waxay fiiriyeen magacyada dhammaan dadka cudurka qaaday, waxayna ogaadeen in mid ka mid ah uu u dhintay fayraskii hore, halka mid kale uu u dhintay nooca cusub. Taasi waxay ka dhigan tahay in xayawaanka cudurka sida uu wato labada nooc ee fayraska. Robi waxay akhriday faylasha, waxayna ogaatay in mid ka mid ah dadka dhintay uu ahaa milkiilihii dukaanka xayawaanka, sidaas darteed waxay go'aansatay inay halkaas tagto si loo baaro dhammaan xayawaanada weli yaala. Kadib Sam wuxuu u tagay William, kaasoo hadda ku biiray howlgalka islamarkaana doonayay inuu xiro Sam sababtoo ah wuxuu diiday amarkii la siiyey. Sam ayaa xanaaqay isagoo sharaxay in fayrasku isbedelay, taasoo ugu dambayn ku qasabtay William inuu ogolaado oo uu u daayo shaqadiisa. Dibadda xayiraadda, wariyaasha ayaa loo ogolaaday inay ka sheegaan kamaradaha hortooda in fayras cusub jiro, balse la xakameeyey. Kooxo warbaahineed qaar ayaa isku dayay inay sawiro ka qaadaan diyaaradaha qumaatiga u kaca, laakiin diyaaradaha militariga ayaa si dhaqso leh u eriyey. Dadka magaalada ku nool ayaa bilaabay rabshado sababtoo ah waxay doonayeen inay baxsadaan, sidaas darteed askartu waxay adeegsatay xoog si ay dib ugu celiyaan. Laba nin ayaa qoysaskooda ku qaaday gaadiidkooda, waxayna ku jebiyeen caqabado badan ilaa ay ugu dambayn magaalada uga baxeen, taasoo keentay in militarigu dabagalo. Diyaarad qumaatiga u kacda ah ayaa jidka ka hor istaagtay, waxayna furtay rasaas digniin ah, balse nimankii way sii wadeen wadista, midkoodna xitaa rasaas ayuu ku jawaabay. Askartii waxay sii wadeen rasaasta ilaa mid ka mid ah gaadiidkii qarxay, taasoo dishay dhammaan dadkii saarnaa. Markii gaadhigii kale arkay arrintaas, wuu istaagay, askartiina waxay xidheen qoyskii saarnaa. Dukaankii xayawaanka, Robi waxay heshay daanyeerkii cunay muuska. Si kastaba ha ahaatee, ma noqon karin xayawaankii fayraska sida dhabta ah u watay, sababtoo ah isagu hadda si daran ayuu u xanuunsanaa. Sam ayaa daanyeerkii geeyey shaybaarka, halkaas oo Salt uu baaritaano ku sameeyey. Natiijadii waxay muujisay in Daanyeerkan uu sida noocii asalka ahaa ee fayraska. Sam wuxuu doonayaa in la baaro xayawaanadii laga keenay goobtii uu Jimbo ka shaqaynayay, balse CDC du horay ayay u baartay, dhammaan xayawaanadiina waa laga waayay cudurka. Saacado badan ayaa dhaafaya iyadoo aan wax horumar ah la samaynin, waxaana magaalada kusoo qulqulaya askar badan, diyaarado dagaal iyo gaadiid ciidan ah. Weriyaashuna waxay bilaabayaan inay ka shakiyaan sheekada rasmiga ah ee sheegaysa in cudurka la xakameeyey. Bandow ayaa magaalada lagu soo rogay, askartuna waxay bilaabeen inay waddooyinka gaaf wareegaan si ay dadka ugu celiyaan guryahooda. Qof kasta oo bannaanka lagu arko waa la xirayaa. Galabtii Sam wuxuu ogaaday in koox cusub oo askar ah ay magaalada keeneen bacaha dawooyin ah oo lagu durayo bukaanada. Wuxuu weydiiyaa William waxa ay yihiin, markaas ayuu ogaadaa in bacahaas ay ku jirto dawo tijaabo ah oo lid ku ah fayraska. Si kastaba ha ahaatee, William wuu diiday inuu sheego halka ay ka heleen. Sam wuxuu ku eedeeyaa inuu sir badan qarinayo, balse doodooda waxaa hakiyey mid ka mid ah bukaanadii ugu horreeyey oo dhintay. Kadib Sam wuxuu qaatay mid ka mid ah bacaha dawadaas, wuxuuna ka codsaday Saul inuu ku tijaabiyo daanyeerka. Dhanka kale, fayraskii wuxuu bilaabay inuu ku faafo magaalada oo dhan. Qof kasta oo dareema xanuun waa inuu maro cad kusoo xiraa bannaanka gurigiisa si askartu u ogaadaan oo ay isbitaalka ugu qaadaan. Hooyo ayaa ilmihii ka macasalaameynaysa ka hor inta aysan askartu kaxayn, halka aabbihii uu carruurta ka celinayo inay taabtaan hooyadood. Baaritaano cusub ayaa muujiyey in inta badan magaalada ay hadda cudurka qabaan, taasoo sababtay in isbitaalkii uu buuxsamo. Ciidamadu waxay bilaabeen inay teendhooyin waaweyn dhigaan si dadka cudurka qaba loogu karantiilo. Gudaha shaybaarka, xiisad xooggan ayaa ka jirta sababtoo ah qof walba hurdo yari ayay haysaa. Casey aad ayuu u daalay ilaa uu ku sigtay inuu ku suuxo mikroskoobka hortiisa. Markii uu istaagay ayuu iloobay inuu ka furo tuubadii hawada ee ku xirnayd dharkiisa ilaalinta, taasoo sababtay inuu jeexmo suudhkiisii. Isagoo argagaxsan ayuu degdeg uga baxay qolka isagoo aan cidna wax u sheegin, balse Robi ayaa aragtay oo daba gashay. Markii ay kasoo gudbeen qolka nadiifinta, Casey wuxuu u sheegay Robi inuusan waxba qabin oo uu keliya naxay. Dhanka Aqalka Cad, Donald wuxuu madaxda dowladda u sheegay in fayrasku uu dalka oo dhan ku fidi doono 48 saacadood gudahood, sidaas darteedna ay tahay in magaalada la duqeeyo. Laakiin madaxa shaqaalaha Aqalka Cad wuxuu sheegay in loo baahan yahay caddayn ay bixiyaan khubaro badan si loo muujiyo in duqayntu tahay xalka keliya. Haddii kale shacabka dalka intiisa kale ay burburin doonaan mustaqbalka siyaasadeed ee dadka amarka bixiyey. Habeenkaas askartu waxay meydadka kusoo ururiyeen bakhaar weyn, dabadeed dab ayay qabadsiiyeen. Isla wakhtigaasna daanyeerkii cudurka qabay wuxuu galay guri uu ku ciyaaro ilmo yar. Shaybaarka gudaheeda, Sam aad ayuu ula yaabay markii uu arkay in daanyeerkii uu kasoo raynayo xanuunka. Laakiin dawadii laguma guulaysan dadka, taasoo ka dhigan in dawadu ay daaweyn karto oo keliya noocii asalka ahaa ee fayraska. Arrintaasi waxay caddaysay in ciidamadu ay muddo dheer qarinayeen dawo loo hayo Mutaba. Isla markiiba Casey ayaa dhulka ku dhacay isagoo suuxdin daran la gariiraya. Kooxdu si degdeg ah ayay ugu qaadeen qol caafimaad, waxayna isku dayeen siyaabo kala duwan inay dejistaan. Markii Robi ay irbad siisay, Casey wuxuu galay suuxdin kale oo xooggan, wuxuuna sababay in Robi ay isku muddo irbad wasakhaysan. Robi waxay si degdeg ah ugu carartay qol kale, waxayna iska bixisay gacmo gashiyadeedii si ay u hubiso in irbaddu ay maqaarka ka mudday. Markii ay aragtay dhiigga ayay gacanteeda dhaqday iyadoo argagaxsan. Sam ayaa u soo galay si uu u caawiyo, balse Robi way xanaaqday iyadoo isku eedaynaysa inaysan Casey horay u joojin. Sam ayaa ruxay si uu u dejiyo, wuxuuna u ballanqaaday inuu daawo u heli doono. Kadib Sam oo aad u caraysan ayaa wajahaya William. William wuxuu qirtay inay muddo dheer ka warhayeen Mutaba, balse aysan weligood helin xayawaankii asalka ahaa ee fayraska sida. Khudbaddii William ee ku saabsan askar wanaagsan ayaa Sam ka dhaadhicisay in ciidamadu ay wax walba qarinayeen sababtoo ah waxay doonayeen hubka noolaha ugu awoodda badan. Wuxuu sidoo kale fahmay in magaalada la duqayn doono. William wuxuu xaqiijiyey in madaxweynuhu uu horay u saxiixay qorshaha duqaynta oo caawa la fulin doono. Markii uu kasoo laabanayay, Sam waxaa soo wacay Salt oo sheegay inuu helay xog cusub. Ilaaliyihii ka shaqaynayay goobtii Jimbo ayaa ugu dambayn hadlay, wuxuuna sheegay inuu maqnaa xayawaan ka mid ahaa kuwii la keenay, balse uusan garanayn nooca uu ahaa. Faylalka ayaa muujiyey in shixnad laga keenay Afrika ay halkaas timid, sidaas darteed waa inay ogaadaan waxa ku jiray rarkaas. Markii Donald uu ogaaday in Sam uu baaritaano qarsoodi ah samaynayo, wuxuu amray raggiisa inay xiraan. Dhanka kale, Sam wuxuu Robi u sheegay in haddii uusan dhaqso kusoo laaban oo aysan astaamo yeelan, ay magaalada ka baxsato sababtoo ah magaalada waa la duqayn doonaa. Salt ayaa arkay askarta kusoo wajahan Sam, markaas ayuu si degdeg ah uga digay. Labadoodu waxay iska beddeleen dharkoodii shaqada waxayna kasoo baxsadeen albaabka dambe. Waxay khiyaaneeyeen duuliye iyagoo u sheegay in taliyahoodu uu raadinayo, markaas ayuu meesha ka baxay. Kadib Sam iyo Salt waxay fuuleen diyaarad qumaatiga u kacda oo halkaas kaga duuleen. Markii Donald uu maqlay warka, wuxuu amray ciidamadiisa inay Sam helaan oo ay isla goobta ku toogtaan, isagoo iska indhatiray diidmadii William. Gudaha shaybaarka, Robi waxay bilaabaysaa inay dareento xanuun. Waxay go'aansatay inay booqato Casey, waxayna gacanta u qabatay maadaama uusan wakhti badan noolaan doonin. Iyagoo kaashanaya ciidamada ilaalada xeebaha, Salt iyo Sam waxay heleen markabkii lagu soo qaaday xayawaankii cudurka watay. Ma jirin meel ay diyaaradda ka soo degaan, sidaas darteed Salt wuxuu diyaaradda ku duuliyey meel aad ugu dhow markabka, halka Sam uu sameeyey boodis aad u khatar badan. Isla markii Sam uu shaqaalihii markabka u sheegay inuu yahay dhakhtar ciidan, waxay tusiyeen meydka ugaarsadihii dhintay. Sam wuxuu baaray alaabtii ninka, wuxuuna ka dhex helay sawirka daanyeerkii cudurka qabay. Dhanka kale, wararka telefishinada ayaa baahinaya sawirada Sam iyo Salt, iyagoo lagu sheegay dambiilayaal baxsad ah oo la raadinayo. Isla daqiiqadaas, Sam iyo Salt waxay gudaha u galeen xarun warbaahineed, waxayna hakiyeen baahintii tooska ahayd. Waxay shacabka tusiyeen sawirka daanyeerka iyagoo ka codsaday qof kasta oo dalka jooga inuu soo sheego haddii uu arkay.
Hooyo ayaa markiiba aqoonsatay daanyeerkii uu ilmaheedu la ciyaarayay, waxayna si degdeg ah ula xiriirtay CDC-da. Markii Sam iyo Salt ay ku baxsadeen helikobtarka, booliiska ayaa rasaas ku furay, laakiin wax saamayn ah kuma yeelan. Sam ayaa markaas wicitaan ka helay xarunta warbaahinta, waxaana loo sheegay cinwaanka meesha daanyeerka lagu arkay, sidaas darteed labadoodii halkaas ayay u dhaqaaqeen. Wicitaankaas waxaa qabtay ciidanka militariga, sidaas darteed Donald isna si degdeg ah ayuu halkaas ugu baxay. Dhanka kale, William wuxuu diyaarinayay diyaaraddii lagu duqayn lahaa magaalada. Markii ay gaareen guriga, gabadhii yarayd waxay u sheegtay in daanyeerku ku nool yahay keynta, islamarkaana uu ka soo baxo oo keliya marka ay iyadu u yeerto. Sam wuxuu u ballanqaaday inuusan waxyeello u geysan doonin xayawaankaas, sidaas darteed gabadhii way aqbashay inay caawiso. Waxay qaaday xoogaa cunto ah, kadibna waxay bilowday inay ugu yeerto daanyeerkii. Muddo kadib, daanyeerkii si tartiib ah ayuu uga soo baxay keynta. Salt ayaa si taxadar leh ugu dhuftay fallaadh hurdogelinaysa, waxaana markiiba seexday daanyeerkii. Kadib Salt wuxuu wacay William si uu ugu sheego inay heleen martidii fayraska siday, sidaas darteed William islamarkiiba wuu hakiyey qorshihii duqaynta. Markii ay mar kale cirka u kaceen, laba helikobtar ayaa hareereeyey. Sam wuxuu Donald u sheegay inay heleen xayawaankii fayraska watay, laakiin Donald arrintaas dan kama gelin, wuxuuna ciidankiisa ku amray inay sii dabagalaan. Salt ayaa markaas muujiyey xirfadiisa duulimaad, wuxuuna helikobtarkii hoos mariyey buundo weyn. Mid ka mid ah helikobtaradii cadowga ayaa ku dayday dhaqaaqaas, waxayna sii waday dabagalka iyagoo rasaas furaya. Kadib Salt wuxuu si waali ah kor ugu qaaday helikobtarka cirka sare, kadibna si degdeg ah ayuu u rogay isagoo gadaal uga baxay helikobtarkii kale. Wuxuu ku khasbay inuu u dhaqaaqo hal jiho oo gaar ah, taasoo sababtay in labada helikobtar ee cadowga ay ku dhowaadaan inay isku dhacaan. Iyagoo samaynaya dhaqaaqyo degdeg ah si ay shilka uga badbaadaan, Sam iyo Salt waxay heleen fursad ay ku baxsadaan. Waxay sidoo kale dhowr gantaal ku tureen dhulka si ay uga dhigaan inay shil galeen. Tani waxay ku qasabtay ciidankii daba socday inay joogsadaan oo ay baaritaan sameeyaan. Daqiiqado kadib waxay gaareen Cedar Creek, halkaas oo Salt si degdeg ah uga bilaabay samaynta dawada isagoo adeegsanaya daanyeerkii. Dhanka kale, Sam wuxuu booqday Robi oo xaaladeedu aad u xumayd, islamarkaana wakhtigu kusii yaraanayay. Sam wuxuu iska bixiyey maaskarkiisii difaaca, wuxuuna ka codsaday Robi inay wejigiisa taabato, maadaama laga yaabo inay tani noqoto macsalaamayntoodii ugu dambaysay. Markii Salt dhammeeyey serumkii dawada, wuxuu islamarkiiba ku duray Robi. Isla wakhtigaas Donald ayaa yimid, wuxuuna askartiisa ku amray inay magaalada duqeeyaan, isagoo mar kale iska indha tiray digniinihii William. Sam wuxuu arkay in Robi ay soo fiicnaanayso, laakiin farxaddiisa waxaa hakiyey Salt oo uu sheegay in diyaaraddii duqaynta ay soo socoto. Labadoodii waxay dib ugu ordeen helikobtarkoodii. Samna wuxuu raadiyaha uga sheegay duuliyaasha inay hayaan dawadii cudurka. Duuliyaashii wax jawaab ah ma bixin, sidaas darteed Sam wuxuu ku canaantay inay amarada indholaan u raacayaan halkii ay samayn lahaayeen waxa saxda ah. Wuxuu sidoo kale u sheegay in madaxda sare ay horay uga warqabeen fayraska muddo dheer. William ayaa markaas qabtay raadiyaha isagoo iska dhigaya inuu Sam canaananayo, balse si qarsoodi ah ayuu talo ugu siiyey. Wuxuu u sheegay in haddii uu hor istaago diyaaradda, aysan duuliyaashu awoodi doonin inay duqeeyaan magaalada. Salt ayaa helikobtarkii si toos ah ugu duuliyey dhinaca diyaaradda, halka duuliyaashii ay maqleen Sam iyo Donald oo siinaya amaro iska soo horjeeda. Ilbiriqsiyadii ugu dambeeyey, diyaaraddii way leexatay si ay uga fogaato isku dhac. Si weyn ayuu Sam ula yaabay markii duuliyaashii ay bamkii ku rideen badweynta halkii ay magaalada ku tuuri lahaayeen, sidaas darteed qaraxu wuxuu dilay oo keliya xoogaa kalluun ah. Saldhigga militariga dhexdiisa, William wuxuu xilkii ka qaaday Donald kadib markii uu madaxweynaha ka qariyey xaqiiqooyin muhiim ah, wuxuuna amar ku bixiyey in la xiro. Donald wuxuu u sheegay in arrintaasi isaga qudhiisa hoos u dhigi doonto, laakiin William wuxuu sheegay inuusan taas waxba ka qabin. Saacado kadib, dhammaan dadka magaalada waxay bilaabeen inay caafimaad dareemaan. Sam wuxuu dib ula midoobay Robi oo hadda caafimaad qabtay, waxayna bilaabeen inay ka wada hadlaan suurtagalnimada inay dib isu heshiiyaan. Fadlan nagu soo biir, subscribe saar oo daar gambaleelka ogeysiisyada si aad ula socoto muuqaalo kale oo sidan oo kale ah. Waadna ku mahadsan tahay daawashadaada.